Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed ayaa sheegay in marar badan intii uu xilka hayay la isku dayey in la afgembiyo, balse shacabku ay ka war heleen oo keliya kii toddobaadkii hore ka dhacay dalkaasi Itoobiya. Ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Dr Abiy Axmed oo golaha wakiilada ee shacabka dalkaasi Itoobiya hordhigay warbixin ku saabsan afgembigii dhicisoobay iyo xaaladda uu hadda dalkaasi ku sugan yahay ayaa warbixintiisa waxyaabo badan kaga hadlay.
ውል ከያዝናቸው ሰዎች የገዳይ ስልጠና የወሰዱ assassinate የሚያደርጉ ሰዎች፣ በኦሮሚያ የተመለመሉት assassinate የሚያደርጉ ገዳዮች። በነገራችሁ ላይ በዚህ መፈንቅለ መንግስት የተሳተፉ ሰዎች ቁጥራቸው ቀላል ያልሆነ ከጥቂት ወራት በፊት ቤተ መንግስት ከመጡ ወታደሮች አብዛኛዎቹ ተሳትፈውበታል። መከላከያ ገምግሞ አስሮ እነዚህ ወጣቶች ናቸው ይማራሉ ብሎ የሸኛቸውን ተጠቅሞበታል። ግን ይነግሩናል፣ መፈንቅለ መንግስት አይደለም ብሎ ይነግሩናል። እሺ logic መሆኑ ነው። እንዴት ክልል ላይ መፈንቅለ መንግስት ይደረጋል? እንደ rational አይደለም ከሆነ ሀሳቡ እንዴት በፌዴራል መንግስት ላይ መፈንቅለ መንግስት ይደረጋል? መጀመሪያውን እኮ irrational thought ነው እንጂ አሁን ባለው ኢትዮጵያ ማን ነው ማንም ፈንቅሎ መንግስት መሆን የሚችለው? አይቻልም እኮ፣ ይሄ መተላለቅ ነው እንጂ በፌዴራል ደረጃም ቢሆን መፈንቅለ መንግስት የሚታሰብ አይደለም ለ rational ጭንቅላት።
Waxa uu ra-iisul wasaaruhu ku horreeyey dadka loo qabqabtay in ay ku lug lahaayeen afgembigii dhicisoobay ee lagu khaarijiyey qaar ka mida madaxdii deegaanka Axmaarada iyo saraakiil ciidan oo dowladda dhexe ka tirsanayd. Sida uu dhigaya dastuurka Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya, qodobkiisa 9aad farqadiisa 3aad oo keliya ayaa xukunka dalka lagu qabsan karaa. Wixii intaasi ka baxsan waa sharci darro, wuxuuna ka hor imanayaa dastuurka dalka Itoobiya. Haddaba kooxaha madaxdaasi dilay, qaarna afduubay, xafiisyada dowladeedna la wareegay oo si aan gabasho iyo cabsi lahayn walaalahood u laayay, oo waxayba isku dayeen in ay warbaahinta la wadaagaan oo ay dhahaan waxaan tallaabo sharci ah ka qaadnay madax dowladeed ee afgembi ha dhihina, afgembi deegaankama dhaco ayay dadka qaar leeyihiin. Golaha sharafta leh, waxaan jeclahay in aanu sheego dadkii afgembiga dhicisoobay qorsheeyey, diyaariyey ee qoray qorshahooda imaysan soo gaadhsiinin. Intii la dhihi lahaa sidaa ma aha, iyaga ayay kaga habboonayd in ay noo sheegaan oo ay dhahaan waxaas ayaan damacsannahay. Khiyaanada ay samaynayeen annagu ma garan karo. Keliya waxaan ognahay waxa ay tahay in arrin sharci darro ah oo nidaamka dastuuriga ka hor imanaya ay sameeyeen. Haddii aad i weydiisaan afgembiga aad sheegaysaan halkeed ka keenteen, afgembigii 1961dii dhacay mid la mida ayaa dhacay oo jenaraal dowladda ka tirsanaa ayaa laayay ciidamo ama madax dowladdii boqortooyada ka tirsanayd. Kadib ciidan dowladda daacad u ah ayaa ka hor yimid, sidaasi ayuuna ku fashilmay. Afgembigii hadda dhacay, inta aan ka ogahay, kooxda afgembiga samaysay ciidamo xooggan ayay deegaanka Bishaanguul soo geliyeen. Bahardhaar waxay ka sameeyeen waad aragteen, Addis Ababana sidoo kale. Waxyaabihii aan dhicin ama dadkii la damacsanaa in la khaarajiyo, haddii nasiib wanaag aysan dhimanin oo ay ka badbaadeen, hadhihina afgembi ma dhicin, hadhihina waa khalataasi. Deegaanada Bishaanguul iyo Oromada dadkaan ka soo qabqabannay waxaa ka mid a ciidamo loo tababaray khaarijinta madaxda hay-adaha amniga. Waxaan idiin sheegayaa dadka afgembiga dhicisoobay ka qayb qaatay waxaa ka mid a ciidamo aan yarayn oo ka mid ahaa ciidamadii hadda ka hor xafiiskayga igu yimid. Wasaaradda gaashaandhiggu marka ay ciidamadaasi qiimayn ku samaysay oo qaarkood la xidhay kadib ayay wasaaraddu cafis u fidisay, maadaama dhallinyaro ay ahaayeen. Afgembigana ciidamadii noocaasi ahaa ayaa la adeegsaday. Marka dad baa isku dayaya in ay noo sheegaan waxa dhacay in uusan afgembi dowladeed ahayn. Caqligal ma tahay taasi? Haddii ay qiil ka dhiganayaan dowlad deegaan ayaa afgembi lagu sameeyey, sharcigee u banneeyey in dowlad dhexe afgembi lagu sameeyo? Ayuu yidhi Dr Abiy Axmed. Xaqiiqada ayaan idiin sheegayaa ee wakhti xaadirkan xaaladda uu dalkeennu ku sugan yahay, cidna talada dowladda xoog kuma qabsan karto in la isku dhammaado inay horseedda mooyeen. Nidaamka wakhti xaadirkan dalku uu ku dhaqmayo ee federaalka ku dhisan, ciddii isku dayda in ay dowlad dhexe afgembido uma suurtagelayso in ay horseeddo musiibo ay subax walba boqolaal kun ku dhintaan mooye. Dowlad marnaba afgembi kuma qabsan karo. Dadkii afgembigaasi ku lug lahaa ee sameeyey, ka dambeeyey ama gacan ka geystay, intay doonaanba ha qaadatee, waan shaacin doonnaa, shacabkana waanu soo bandhigaynaa. Dadka waxaa isaga qasan Dastuurka federaalka iyo kan deegaanada. Dastuurka deegaanada waxaa laga soo minguuriyey kan dowladda dhexe. Haddii uusan jirin ka deegaankuna, kan dowladda dhexena ma jirayo. Dowladda Jamhuuriyadda Dimuqraadiga ee Federaalka Itoobiya ee fadhigeedu yahay Addis Ababa ma jiri karta haddii uu deegaan ka midi ka maqan yahay dowladda dhexe, ayuu yidhi. Weerar kasta oo lagu soo qaado deegaan ka mida deegaanada ay dowladda dhexe dhistay wuxuu la mid yahay weerar lagu soo qaaday dowladda dhexe Itoobiya. Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed oo warbixintiisa sii wata ayaa waxa uu golaha u sheegay sannadkii lasoo dhaafay in la isku dayay afgembiye aad u foolxun oo dalka Itoobiya ka dhacay. Intii aan la ogeyn idinma sheegaya, inta la og yahay aan idiin sheega, ayuu yidhi. 23-kii bishii Julay sannadkii 2018-kii, iyada oo isbeddelku uu 2 bilood oo keliya jiro oo aanan wax badan dalka ka qabanin, isbeddelkuna uu curdun yahay, waxaa la sameeyey falkii foosha xumaa iyo qaraxii lagu doonayey in madaxda dowladda lagu kharijiyo. Inta aanaan kala saarin dadkii dembiilayaasha ahaa ee falkaasi ka dambeeyey oo aan baadhitaankooda ku guda jirro, haddana 2 bilood gudahood oo 4 bilood oo keliya aan xilka hayo, deegaanka Soomaalida waxaa ka dhacay arrin halis ah oo midnimada Itoobiya caqabad ku noqonaysay oo aad u abaabulan oo ciidamo kumanaana oo tababaran oo siyaasadda iyo dhaqaalahaba ka dhisan ay ka qayb qaateen. Falkaasina dhallinyaro badan ayaa ku naf waayey, kiniisado ayaana lagu gubay, dhibaato aad u badan ayaana ka dhalatay. Taa markii aan ka soo gudubnayna, ciidamo aad u hubaysan oo aan yarayn ayaa xafiiskayga igu soo weeraray oo aan si maskaxi ku jirto uga baxsaday. Ciidamadaasi markii aan si caqli iyo xeeladi ku jirto dib isagaga celiyey 2 bilood inta aysan haddana ka soo wareegin, galbeedka dalka wixii ka dhacay waad wada ogeydeen. Waxaa galbeedka dalka Itoobiya ka abuurmay xooga ku dhawaaqayay in ay 3 bilood gudahood dowlad ku noqonayaan. Tallaabooyin adag oo aan xoogagaasi ku nadiifinayno ayaan qaadnay, wakhti badanna naguma aysan qaadanin. Balse intaanaan hawshaasi si buuxda u soo afjarin, waxaa qaybo badan oo dalka ka mida ka abuurmay xoogo kale oo qaswadayaal ah si ay shacabka u barakiciyaan. Xaalku markii uu halkaasi maraya, haddana waxay xeeladoodii u beddeleen in ay shaqaalaha dowladda adeegsadaan sida macallimiinta iyo dhakhaatiirta oo ay shaqo joojin sameeyaan, iyaga oo sababa uga dhigaya mushaarka ayaa ku yar iyo wixii la mida. Balse arrintu waxay ahayd mid siyaasadaysan. Xilligaasi Itoobiya xaaladda dhaqaale ee ay ku sugnayd ma ahayn xilli dowladda mushaar kordhin la weydiin karo. Qaar kooban oo dadkaasi ka mida ayaa dib ka fahmay qorshaha arrintaasi ka dambeeyey, balse badankoodu ma aysan fahmin. Dadkii noocaasi ahaa markii aan la fadhiisannay oo aan qancinnay una sheegnay in aan la joogin xilligii mushaar iyo xuquuq la isweydiin lahaa, haddana waxaa nagu bilowday dagaal dhinaca warbaahinta oo dhan walba dowladda lagala dagaalamay, iyada oo la leeyahay waddankiiba Oromo ayuu gacanta u galay, ciidankii oo dhan Oromo ayaa qabsatay, jagooyinkii oo dhan Oromo ayaa isku koobtay iyo wixii la mida, taasi oo ahayd mid xaqiiqada ka fog. Waxaana golaha sharafta leh u sheegayaa dhammaan hay-adaha dowladda in ay baadhaan haddii ay soo helaan xil dheeri ah oo aysan qowmiyadda Oromadu xaq u lahayn oo ay haysato. Laga bilaabo aniga waxaan diyaar u ahay in tallaabo layga qaado. Ujeeddada laga leeyahay ayaa waxay tahay in shacabka masaakiinta wararkaasi beenta ah la isaga hor keeno. Waxaana idiin sheegayaa haba yaraatee inaysan jirin kursi dheeraada oo ay qowmiyadda Oromadu haysato. Markii ay kooxahaasi dalka dhibka ka wadaa arrimahaasi oo dhan ay u suurtageli weyday oo ay ku guuldarraysteen, ayay haddana magaalada Bahardhaar iyo Addis Ababa wixii foosha xumaa ee aad garanaysaan ka sameeyeen. Shacabka Itoobiya waxaan u sheegayaa isbeddelku inuu yahay mid run ah. Isbeddelkuna waxa uu dawo u yahay dalkan Itoobiya oo dhan. Isbeddelkan ma aha mid Itoobiya midnimo u horseedaya, balse waa mid muwaadiniinta Itoobiya oo dhan sharaf, karaamo iyo horumar u horseedaya. Dadka isbeddelkan hoggaanka u hayaa waxaanu sheegayaa, maadaama ay runtu nala jirto, in aysan cidnana joojin karin. Waxaan leeyahay cidna nama joojin karto. Imtixaan kasta oo nala soo darsaa adayg ayaan ka sii qaadaynaa, habay yaraateen nama daciifinayo. Shucuubta dalkana waxaan u sheegayaa in ay ka wada qayb qaataan sidii dalka dimuqraadiyad buuxda loo gaadhsiin lahaa. Cid kasta oo isku dayda midnimada iyo dimuqraadiyadda Itoobiya in ay wiiqdo, Kulama dagaalamayno qalin oo keliya, balse waxaan diyaar u nahay in aan qoriga qaato oo aan la dagaalamo, ayuu yidhi Ra'iisul Wasaare Abiy Axmed Cali.
ኢትዮጵያዊ ቋንቋ የሚናገሩ ሰዎች እንዳሉ አይተናል። በእናንተ እግዚአብሔር ይፍረድ። ኢትዮጵያውያን ግን ከጥፋት ተምረን እንመለስ። አመሰግናለሁ።
Markii uu isbeddello taariikhiga ka sameeyey dalkiisa, ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed Cali waxaa soo wajahday handadaad iyo halis dilkii madaxii guud ee ciidamada dalkaasi Itoobiya kadib afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada. Waxa ay dhacdadaasi noqotay mid halis ku ah hanaanka isbeddelka ka socda dalkaasi Itoobiya. Toddobaadyo uun ka hor markii ay dhibaatadaasi ka dhacday gobolka Axmaarada, horumarka iyo isbedelada uu garwadeenka ka yahay ra'iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa waxay ku socdeen si xawliya, waxaana guud ahaanba qaaradda Afrika looga aqoonsaday in uu yahay hogaamiye isbeddel raadisa. Wuxuu xabsiyada dalkaasi ka soo daayey maxaabiistii u xidhnayd siyaasadda dalka Itoobiya, wuxuuna kala badh jagooyinkii sare ee dowladda u magacaabay haweenka, gaar ahaana golaha wasiirada iyo guddiga doorashooyinka. Waxa uu sidoo kale heshiis taariikhiya la galay dalka deriska ee Eritrea, waxaana halkaasi lagu soo afjaray dagaalkii xadka ee ka dhexeeyey Eritrea iyo Itoobiya. Weriye BBC da ka tirsan oo warbixintan qoray ayaa waxa uu sheegay mar uu la kulmay ra'iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya bishii Disembar ee sanadkii tegey ee 2018-kii in ay ka muuqatay kalsooni uu dalka horumar ballaadhan ku gaadhsiin karo. Waxa uuna yidhi: "Waxa aan doonayaa in aan arka shacabka Itoobiya oo si nabadgelya ku wada nool." Markii uu afgembigii dhicisoobay ka dhacay gobolka Axmaarada, kaasi oo lagu dilay madaxweynihii maamulkaasi iyo madaxii ciidamada guud ee federaalka Itoobiya, Jenaraal Seare Mekonnen, waxay u muuqataa in awoodda iyo mustaqbalka siyaasadeed ee Abiy Axmed ay u muuqato mid ku soo fool leh halis, islamarkaasina laga dheehan karo jilicsanaan dhanka amniga. Hogaamiyihii lagu eedeeyey in uu horkacayay isku daygii afgembiga ayaa la toogtay, waxaana xabsiyada la dhigay saraakiil sarsare, balse ma jirta cid haysa ilaa iyo hadda macluumaad ku aadan in xaaladda sidaasi lagu soo afjaray weerarkaasi kadib. Ku dhowaad 2.5 milyan oo qof oo Itoobiyaan ayaa ku barakacay dagaaladii u dhexeeyey qowmiyadaha qaar ka mida. Kala qaybsanaan ayaana ka dhex jirta xisbiga EPRDF ee haya talada dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmedna waxa uu muuqdaa in uu yahay qof ku dhex dhibaataysan xisbigaasi, wuxuuna Abiy Axmed dhibano u noqday isbedelada uu ka wado dalkiisa, sida uu sheegay wariyahaasi BBC da ka tirsan. Itoobiya waxaa ka jira sagaal maamul goboleed oo ku dhisan nidaamka qowmiyadaha, waxaana qowmiyadahaasi ka dhex jira kala qaybsanaan xooggan. Kala qaybsanaantan ayaa ahayd mid jirtay tan iyo markii la aasaasay nidaamka maamulada gobollada oo lagu saleeyey qowmiyado, kadib markii ay xukunka dalkaasi la wareegtay jabhaddii TPLF. Isbedelada sida xawliga ku socda ee uu hogaamiyo Abiy Axmed ayaanan saamayn sidaasa ku yeelanin xisbiga talada dalkaasi Itoobiya haya ee EPRDF oo ay ku midoobeen afar xisbi oo dalkaasi ka jirta. Waxaa jirta arrina in geeska la gelinayo qowmiyadda Tigreega oo lagu tiriyo in ay gaarayaan 6% tirada guud ee dadka Itoobiya, balse waxa ay qowmiyaddaasi si weyn uga dhex muuqatay dowladihii hore. Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira gobollada Axmaarada iyo Oromadu waxa ay codsadeen in la joojiyo hadallada kala qaybsanaanta keeni kara. Ninkii lagu eedeeyey in uu hogaaminayey afgembigii dhicisoobay ee ka dhacay gobolka Axmaarada ayaa waxaa sidoo kale lagu eedeeyey in uu qortay ciidamo maleeshiyaad oo aad u tiro badan. Wariyahani waxa uu sidoo kale booqasho ku tegey dhulka dowlad deegaanka Soomaalida, gaar ahaanna xero qaxooti oo ay degan yihiin dad gaadhaya 700,000 oo qof oo ka soo barakacay deegaanka Oromada kadib markii ay qowmiyaddaasi beegsatay. Wariyahani waxa uu sheegay in uu soo xasuusto hadal ay ku tidhi haweeney waayeela oo Soomaaliyada oo ku sugnayd xeradaasi Qoloji: "Si nabada ayaan ugu noolayn deegaanka, balse qowmiyadda Oromada ee deggan halkaasi ayaa nagu tidhi tirada dadkiinnu sare ayay u sii kacaysaa, waa in aad halkan isaga guurtaan. Kadibna wayna dhibaateeyeen oo wayna soo barakiciyeen." Dhibaatooyinka soo wajahay ra'iisul wasaare Abiy Axmed waxa ay hoosta ka xariiqayaan mucaaradada la soo darsi karta hogaamiye kasta oo doonaya in uu isbeddela ku sameeyo dal soo maray xukunno keli talisa, balse waxaan meesha ka bixi doonin maamulada diktaatoriyadda ku dhisan ee qowmiyadaha.
Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed waxaa hadda la gudboon in si taxadar leh uu ku wato hawshiisa siyaasadeed, balse howlgalladii lagu soo xidhay in ka badan 250 qof waxa ay dhibaato kale kasii abuuri karaan gobolka Axmaarada. Khadkii internetka ee dhowaan la jaray waxaa looga gol lahaa in mucaaradka la aamusiiyo, balse taasi waxa ay kasoo horjeedaa furfurnaanta uu ballan qaaday Abiy Axmed. Dalkana waxaa hadheeyey warar been abuur ahoo laysla dhex maray. Ra-iisul wasaare Abiy Axmed waxaa dhalay aabba Muslima iyo hooyo Kiristaana 15-kii bishii Ogosto ee sanadkii 1976-dii. Waxa uu ku hadlaa luuqadaha kale ah af Oromada, Axmaariga, Tigreega iyo weliba Ingiriiska. Waxa uu ka mid ahaa ciidamadii Itoobiya ee nabad ilaalinta u joogay waddanka Ruwanda sanadkii 1995-tii. Siyaasaddana waxa uu ku soo biiray sanadkii 2010-kii. Muddo yar waxa uu hayay xilka wasiirka sayniska iyo tiknolojiyadda dalka Itoobiya sanadkii 2016-kii. Kadibna waxa uu noqday ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya bishii Abriil ee sanadkii 2018-kii. Sanadkay nagu soo aadan waxaa lagu wadaa in Itoobiya doorasho ka dhacdo, balse saraakiil sare oo Itoobiyana ayaa shaki ka muujinaya in xilligaasi doorasho la qaban doono. Sanadkii lasoo dhaafay waxaa amni darro aawadeed loo qaadacay doorashooyinkii maxalliga ahaa ee dalkaasi Itoobiya. Wariyahan BBC da ka tirsan waxa uu sidoo kale sheegay in uu sanadkii hore la kulmay madaxa guddiga doorashooyinka ee waddankaasi Itoobiya oo iyadoo horraan ka mid ahayd mucaaradkii dibad joogga ahaa ee cafiska loo fidiyey. Waxaa loo baahan yahay iskaashi si hay-adaha dowladda looga dhigo kuwo ku shaqeeya dimuqraadiyadda, in la helo doorasho micnole iyo warbaahin xor ah, balse waxaan wakhtigan ku tallaabsan doonnaa isbeddello waaweyn, ayay tidhi. Xilli ay waraysi siinaysay wakaaladda wararka ee Reuters waxa ay tidhi: "Haddii xaaladda amni ee dalku aysan soo hagaagin, codbixiyayaasha codeeya kuma odhan karno." In dib loo dhigo doorashooyinka Itoobiya waxay u muuqataa in uu ka dhalan karo kala qaybsanaan xooggan oo kale. Caqabadda ugu weyn ee haysata ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed waxa ay tahay sidii uu isbeddel loogu samayn lahaa hoggaanka maamulada ku dhisan qowmiyadaha, waxaana laga doonayaa in uu isku dheelitiro danaha dowladaha iyo qowmiyadaha kala duwan. Isbedelada uu wada waxay u baahnaan doonaan xakamayn iyo sidoo kale dheelitir danaha isdiidan ee kooxaha dowladda ku wada jira. Inkasta oo ay ra-iisul wasaaraha ka muuqata tamar badan oo dhallinyaranimo, haddana wuxuu u baahnaan doonaa waayo aragnimo xooggan.